Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah qaylidhan xoogan oo laga muujiyey abaaraha ku dhuftay gobol ka tirsan Kenya. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta shaaciyey shanta kursi ee ugu horeysa oo ay qabanayaan maalmaha soo socda. Dil ka dhacay gobolka Galgaduud iyo faahfaahin laga helayo wiil Soomaali oo tuuray loogu dilay dalka Koonfur Afrika. Senatar Dhege isaga tagay kursigii aqalka sare ee loo doortay. Ciidanka amniga oo toogtay nin ganacsada caan ahaa magaalada Muqdisho. Madaxa xukuumadda Rooble oo baaq deg deg ah u diray madaxda afar dowlad goboleed. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambale kala furo si aad ushid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beeganta 18-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Biila-aan baahsan oo ay dhaliyeen abaaro dabadheeraaday oo ka jira gobolka Wajeer ee waqooyiga dalka Kenya ayaa sababay waxyeelo ba'an oo soo gaartay nolosha dadka iyo xoolaha la dhaqo ee ku sugan halkaasi. Kuleelka cadceedda oo aad u daran iyo biyola-aan isbiirsaday ayaa warku intaa ku daraya in ay dhaliyeen dhimashada xoolo aad u badan iyo barakac dad reer guuraa ahaa oo u hayaamay deegaanada leh biyaha sida magaalooyinka. 72 sano oo nolosha ah weligay ma arag wax sidan oo kale ah, ayuu yidhi Ibraahim Cadow oo ka mid ah dadka deegaanka Biyomadow oo ku taala gobolka Wajeer ee waqooyiga Kenya. Odaygaas ayaa sheegay in kalabar ay ka dhinteen xoolihiisa oo u badnaa lo'da, wuxuuna intaa ku daray in inta soo hartay ay yihiin kuwo macluul ah oo aan lahayn cad iyo xaano. 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, qiimaha la kala siisto xoolaha, gaar ahaan lo'da, ayaa hoos uga dhacay $357, waxaana maanta abaaraha daraaddood ay marayaan $45. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiis ah shaaciyey shanta kursi ee ugu horeeya ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashada uu gudagelayo diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada dooranaysa shanta kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Sidoo kale, guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa xusay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta tirsigooda kala yihiin Hoob 43 oo ku fadhiya Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, Hoob 54 oo ku fadhiya Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Hoob 104 oo ku fadhiya Mahad Cabdalle Cawid, Hoob 67 oo ku fadhiya Cabdisaabir Shuuriye, Hoob 26 oo ku fadhiya Ikraan Aadan Absuge. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay sheegay in doorashada shanta kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka ay ku qaban doonaan 3 maalmood gudahood, iyadoona la soo saaray kuraasta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil isgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey doorashada kuraastii ugu horreysay golaha shacabka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in 3 maalmood gudahood lagu qabto. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay waxa ay qof shacab ahaa ku dileen deegaanka Cagafogeeye oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyaga oo goobta ka baxsaday. Qof kala dilay oo lagu magacaabi jiray Cumar Doodaay oo xoolodhaqato ahaa ayaa maleeshiyaadku hubaysan waxa ay ugu tageen hoygiisa, iyagoo dhowr xabadood ku dhuftay, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Dad ku sugan aagga uu dilka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninka shacabka uu yahay mid lala xiriirinayo aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dilal horey ugu dhacay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. 2-dii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka soo kordhay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaallo toos ah oo dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaas waxa ay wiil Soomaali ah ku dileen toorey xilli uu ku sugnaa goob ganacsi uu ku lahaa deegaanka Veritron oo ku dhow xeebta Mozambique ee magaalada Cape Town. Wiilka Soomaaliga oo lagu magacaabi jiray Sulaymaan ayaa kooxaha burcadda ah dhowr jeer toorey kagu dhufteen qoorta, waxaana uu u geeriyooday dhaawac culus oo kusoo gaaray weerarka tooreyda. Mid ka mid ah Soomaalida ganacsiga ku leh goobta falka uu ka dhacay ayaa yiri laba nin oo aan la garanayn ayaa soo galay dhismaha iyagoo tooreeyey marxuumka, kadibna waxay goobta ugu baxsadeen jiho aanan garanayn iyaga oo wataa cadad lacageed. Welwel ayaana na soo wajahay.
Qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Koonfur Afrika oo dhacdadan aad u qoriyey ayaa sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, kuwaas oo goobta ka soo qaaday meydka wiilka Soomaaliga ah, balse aysan ku guulaysan in ay qabtaan dadkii dilka geystay. Senator Yuusuf Geelle Ogaas Dhegey ayaa ka tegay kursigii aqalka sare ee dhowaan dib loogu doortay, isagoo doortay in uu u tartamo golaha shacabka. Warqad uu u diray madaxweynaha Galmudug 15-kii bishan ayuu sababta uu kursiga isaga casilay ku sheegay inuu rabo in reerka uu ku matelo baarlamaanka uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta, sida uu yidhi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Yuusuf Geelle Ogaas uu doonayo in uu u wareego golaha shacabka, islamarkaasna uu wado qorshe uu ku hanan karo kursiga ay beeshiisa ku leedahay golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug ee xalay ku dhawaaqay in doorashada golaha shacabka ee uu maamulka Galmudug ku qaban doono muddo 3 cisho gudahood. Nin ku hubaysnaa bustoolad ayaa fiidnimadii xalay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay ganacsade caan ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cali Cabdulqaadir Muudey oo si weyn looga yaqaanay degmadaasi. Marxuum Cali Cabdiqaadir Muudey ayaa waxaa la toogtay xilli uu ku sii jeeday masjid oo ku soo dukan lahaa salaad, isagoona u geeriyooday rasaas qaybaha sare ee jirka loogu dhuftay, waxaana si dhaqsi goobta falka uu ka dhacay u tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda. Ninkii hubaysnaa ee dilka geystay oo isku dayayey in uu goobta ka baxsado ayaa isaga iyo ciidamo ka tirsan booliiska dowladda waxaa dhex maray israsaaseyn socotay muddo daqiiqada ah, wuxuuna ninka galay guri ku yaala degmada Dharkiinley. Ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa qaybta galbeed, ayaa markii dambe toogasho ku dilay ninka dilay ganacsade Cali Cabdulqaadir Muude oo si weyn looga yaqaanay degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska qaybta galbeed, Yaasiin Geney, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidanka ammaanka ay toogteen ninkii hubaysnaa ee dilay ganacsade Cali Muudey, wuxuuna tilmaamay in ay badbaadiyeen caruur yaryar oo ku sugnayd guriga uu u galay ninka la toogtay, isagoo halkaas ku dhex dagaalayay daqiiqado kooban. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlamdan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ina nabadgelyo.